Maroodijeex ayaa ka warbixiyey howlgalkii nadiifinta suuqa Waaheen oo ay maanta ka qayb galeen ka degme ahaan guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ah Maxamed Xasan Guuleed, oo galabta markii ay soo dhammaysteen howlgalkii nadiifinta ee suuqa Waaheen warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkii ay ka qayb galeen ka degme ahaan, waxayna sheegeen inay ka degme ahaan garab taagan yihiin shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex waxay maanta howlgal nadiifina ay ka fuliyeen masiibadii berigii dhaweyd inaga dhacday suuqeynii weynaa ee Waaheen, ee bulshada faraha badan ee reer Somaliland, ama la odhan karo markaas suuqii Geeska Afrika ugu weynaa ee dhibaatada weyne ay inaga soo gaadhay ee dabkii weynaa ka kacay, sidii ayaan maanta u nadiifin lahayn. Waxaa halkan isku yimid dhammaan sideedda degmo ee ka baxsan gudaha gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, oo ay markaasi ka kooban yihiin degmada Farweyne iyo degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel, degmada Cadaadley, degmada Sabowanaag iyo degmada muxuu ahaye Daarasalaam. Sideeddaa degmo oo runtii saaka 6dii subaxnimo bilaabay shaqadii nadiifinta, kuwaasoo markaasi waxay qalab hayeen oo dhan iskugu keenay sidii ay walaalahooga maanta muxuu ahaayey caasimadda Hargeysa ay ugala qayb qaadan lahaayeen, sidii markaasi ba wixii xoogooga ah ay markaasi iyaguna qaybtooda uga qaadan lahaayeen.
Waxaan kasoo qayb galnay hawshii ka dhacday dhibaatadii suuqii Waaheen ee halkan ku gubtay, taasoona aada uga tacsiyadeynano dhibaatadii ku dhacday dadkeenii walaalaha ahayn. Suuq la wada lahaa buu ahaa, suuq Somaliland oo dhan ay wada lahayd buu ahaa, Geeska Afrika o dhan wada lahaayeen buu ahayd. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilahay cawal khayr qaba maxaa ahayd siiyo deg deg ah dadkii halkaa wax kaga gubteen. Dareenkana waanu la qaybsananaa. Habeenkii horena waanu soo gurmano, qayb baanu ka hayno, shaqaalahayga caafimaadka iyo gaadiidkayga caafimaadka ka qayb galeen. Maantana iyo berrina waanu ka shaqayn doonaa, iyada waxaan ka shaqaynaynaa dib u nadiifinta oo dowladda hoose kala qayb qaadananaa, annagoo degme ahaan degmada Faraweyne iyo dhammaan degmooyinkii kale ee maanta kasoo qayb galay. Guud ahaan maanta sideeddaa degmo waxay isugu keeneen ilaa 15 iska rogo iyo afar cagaf. Hawshuna waxay way socotaa, si fiican bayna u socotaa. Waxaana leeyahay oonu baaq u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland in ay gacmahaas qabsadaan oo marka xaaladaha noocan oo kale ay jiraan ay u midoobaan. Qolada mucaaradka ah ee ka dhigaysa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaynaysa arrimaha noocan oo kale ahna, waxaan leenahay iyagana maxay siyaasadda ha laga daayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddiga maayarka dowladaha hoose, dhammaan iyo degmada Faraweyne iyo shaqaalaheega isku duuban, waxaanu leenahay hawshaasi meelaha looga soo wada jeego.